Waxaan jeclahay saakin aan idinla wadaago wafdi dowladda Soomaaliya ka socdo oo horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxay kusii jeedaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay kula shiri doonaan dowladda Sacuudiga. Safarka ra-iisul wasaarahu waxa uu ku saabsan yahay martiqaad uu ka helay dowladda Sacuudiya. Dabcan waxaa laga wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ugu horeyso xiriirka labada dal ee sooyaalka ah, ee taariikhiga ah, ee muhimka ah, ee istraatiijiga ah, iyo isbedelada gobolka iyo dunida inteeda kaleba ka socdo, isbedeladaasi oo khuseeya dalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Waa shir labada qeybood ay kaga tashan doonaan waxaa kala gudboon labada dal, waana muddo kooban ayuu ra-isul wasaaruhu joogi doonaa dalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Natiijada shirarka iyo booqashada iyo safarkaba soo noqoshada ayaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo adeegiisa asaga lagu maqan yahay iyo howlihiisa maalmarinta danihiisa.